فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Fa asbaxa min annaadimiin, waxa uu ka mid noqday kuwa murugada la tiicaya ee murugada ku sifaysan. Nadamku waa wax ka dhashaa macaasida. Waad xasuusataa Nebi Aadam markuu Ilaahay ka warramay labadiisii wiil, kii dembiga geystay ee walaalkii dilay. Ilaahay markuu ka warramay waxa uu tilmaamay marka uu walaalkii duugay ee tukaha uu casharka ka qaatay, waxa uu noqday mid murugo la tiicaya. Fa asbaxa min annaadimiin. Waxaan soo xasuustay qiso uu iga warramay nin aan saaxiib ahayn oo sheikh ahaa. Waxau yidhi annagoo xidhan oo qadiyad ku xidhan baa waxaa nala soo xidhay oo jeelka nagu wehelinayay nin walaalkii dilay. Dadka kale oo dhani may dareemaynin wax diiqad nafsi ah jeelka markay joogeen, ninkaa mooyaane. Mar kasta oo qoraxdu sii dhacayso iyo habeen kasta oo dumaya, waxaa la isugu keeni jiray murugada adduunka oo dhan. Waxa uu ahaa qof murugaysan oo tiicaya. Erayadii uu ku celcelin jiray waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, ereyga ah: "Anigu maxaan ku xidhanahay? Ma waxaa lay xidhay dilkii walaalkii baa lay xidhay. Dadka kale oo dhan dunuub kale iyo waxyaalo kale igu xidhan yihiin, laakiin anigu waxaan u xidhanay walaalkay baan dilay." Markaasuu ilmayn jiray oo sida caruurta u ooyi jiray. Nadamku, walaalayaal, waa wax ka dhasha macaasida. Culimmadu waxay leeyihiin macaansiga macsiyadu wuu tegaya, macaansiga macsiyadu wuu tegayaa. Masalan, qofkii aan shalay soomin ee xaaraan cunay, macaansigii uu xaaraantaa macaansaday wuu dhaafay oo wuu tegay, hadeer ma dareemayo. Laakiin miisaanka aakhiro ee xumaanta iyo sayi-aadkay ku u culaysinaysaa, dembigeedina baaqi buu ahaanayaa, macaankeedina wuu tegayaa. Halka camalka saalixa ah ee wanaagsan qofka muslimka ah dhibkeeda wuu dhaafayaa. Qofkii shalay taraawiixda tukaday maanta daalkii ma hayo, laakiin miisaankiisii aakhiro culays baa u fulay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Miisaanka noocaasa saar markaad shay macsiyo ah samaynayso, waxaad dareentaa oo aad ishordhigtaa inaad muruga ku dambaynayso, diiqad ku dambaynayso, oo waxaasi qiyaamada markay kaa hor yimaadaan ee amaama almala la hor keeno inaad waxaa iyo waxaa falshay, diiqad iyo culays intee la eg baad dareemaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta ha inaga dheereeyo, daacada iyo wanaagana Rabbi subxaanahu wa tacala ha inoo fudaydiyo.